Xariif ciyaalka xaafadda ah ayaa ku baashaalay taaladii Cristiano Ronaldo ugu dhisneyd magaalada Mandera. Magaalada Mandera waa magaalo ka tirsan dalkaasi Bortuqiiska. Cristiano Ronaldo ayaana taaladan daahfuray 2014-tii inta uusan bilaaban World Cupka ka hor, World Cupka Germany qaadaysay. Haddaba maalin dhoweyd ninkan ayaa wuxuu ku qabtay deb, baasiinuu ku shubay, kadibna deb ayuu ku qabtay, hees rap uu ku dulshitay, wuu ku korjaasay muuqaalka. Kadib wuxuu soo dhigay Instagram-ka. Booliiska magaalada Mandera ayaa hadda baaris sax ah bilaabay si loo soo qabtay ninkaasi. Weliba wuxuu Instagramka kusoo dulqoray, mataqaani, ninkan Ronaldo isagoo u hanjabaayo. Weliba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa digniintii ugu dambeysay oo aan kuusoo diraayo, yacni taaladan waa markii ugu dambeysay oo aan sidaa ugu waayo, marka xigtana Ronaldo adigan kuga dhammaan doonaa oo kale waaye. Marka hadda booliiska magaalada Mandheera ee dalkaasi Portugal ayaa ku raad jooga luu leeyahay ninkan. Weliba waa markii labaad oo Cristiano Ronaldo taalo uu leeyahay sidaan loo gubo. 2018-kii mar ayay dhacday in sidaan oo kale loo gubo taalo Cristiano Ronaldo. Mar kale 2026 Cristiano Ronaldo taaladiisa ayaa haddana sidaa loo gubay. Weliba ninkan booliiska ma aqoonsan lahayn, laakiin waxaa lagu aqoonsaday Instagramkiisa ayuu soo geliyey videoga isagoo taalada Cristiano gaas ku shubaayo, kadibna dab qabadsiinayo, kadibna hees rap intuu ku dul daartay, kadibna ku dul jaasayo, weliba kusoo dul qoray: "Waa digniintii ugu dambeysay aan ku siiyey adiga." Cole Palmer waxaa lagu leeyahay wuxuu diyaar u yahay kulaabashada magaalada Manchester, weliba isagoo diyaar u ah ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester United. Reer Chelsea si camarhe, Palmer ma isdayseen? Palmer wuxuu diyaar u yahay, lagu leeyahay, ku biirista kooxda kubadda cagta ee Man United. Casemiro oo la xaqiijiyey xil ciyaareedka markuu dhammaado inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Casemiro waayihiisa kubadda cagta ee qaaradda Yurub waxay u muuqdaan runtii mid gabagaba ah ayay u muuqdaan. Dad badan ayaa isweydiinayay sababta Ibrahim Konate uu xalay ugu maqnaa kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool Champions League ee la ciyaaraysa kooxda Marseille. Ibrahim Konate ayaa hadda sababta qeexay, isagoo Instagramkiisa soo dhigay geerida aabihiis. Xalay waxaa geeriyooday Ibrahim Konate aabihiisa. Weliba Instagramka ayuu kusoo qoray: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Annagana waxaan leenahay, walaalkeenow, Allah u naxariisto aabe, sababtoo ah waxaad tahay walaal muslim ah. Wax waaye inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaadiyo. Raphinha, super Raphinha, super player, super Ballon d'Or Raphinha oo ka farxiyey saaxiibtiisa. Raphinha ayaa saaxiibtiisa surprise u sameeyey. Kadib intuu xaafadda ka soo waday ayaa wuxuu geeyey goob geerish ah. Markii geerishka uu geeyeyna, wuxuu yacni tusiyey gaari qaali ah oo ayada ay leedahay. Waxay ku leedahay, runtii xaafadda markuu iga soo wadaayay ima uusan sheegin wuxuu iisoo wado iyo sababtoo xaafadda iga soo waday, laakiin wuxuu igadoonsiiyey gaari qaali ah ayay ku leedahay. Raphinha ayaa la weydiiyey sababta uu surprise-ka ugu sameeyey qoftiisa. Wuxuu ku leeyahay Raphinha, waqti waxaa jiray xaaladda ay u adkaayeen oo qof kasta uu iga shakiyey, runtii ayada ayaa dhabarka ii xiratay, ayada ayaana markaasi wax walba ii aheed oo kuleeyahay. Ayada haddaysan ahaan laheenna maanta performancega qofkan ahay ma noqon laheen oo kuleeyahay. Garoomadana runtii kuma wacdareeyeen oo qofka maanta ahayba ayadaa ka dambeyso. Horaa waxaa u maqli jiray nin waa xaaskiisa hadday dhabarka u xirato, runtii wax waa guuleysanaya ninkaasi. Diego Costa, ninkan caadi ma aha, waa mid ka mid ah playeradii strikerka ahaa ee ugu fiicnaa isoo maray kubadda cagta. Diego wuxuu ku leeyahay, markii aan joogay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaan aada u jeclaa kulamada London derbiga ah, khaasatan kuwa aan la ciyaarno kooxda kubadda cagta Tottenham, sababtoo ah Tottenham ayagoo dhan waa dagaal oo ku leeyahay. Maujeedaa ninkan isagaaba nin dagaal ah. Wuxuu ku leeyahay, Tottenham keligay ilama dagaali jiriney, ayagoo dhan ayaa dagaal ka samaysnaa uu ku leeyahay. Sidaa awgeed aniga waxaan jeclaa London derbiga markii aan la ciyaarayn kooxda kubadda cagta ee Tottenham Sportska. Diego wuxuu ahaa ciyaartoy ciyaartoy dhaafay.